Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Maxkamadda sare ee Puntland ayaa dil toogasho ah ku xukuntay saddex nin oo lagu helay inay kufsadeen kadibna ay dileen Allaha u naxariistay Caaisha Ilyaas. Xildhibaanada golaha deegaanka Warshiiq ayaa doortay guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa kadib tartan loo qabtay hogaanka cusub ee uu yeeshay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa lagu soo gabagabeeyey shir ku saabsanaa arrimaha tamarta oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah: Golaha Qaramada Midoobay ayaa cambaariyey xadgudubka ay ciidamada Myanmar kula kaceen haweenka Rohingya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, markana u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa dil toogasho ah ku xukuntay saddex nin oo lagu helay in ay kufsadeen kadibna ay dileen Allaha u naxariistay Caaisha Ilyaas. Waxaa warkan soo jeedinaya Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Maxkamadda sare ee Puntland oo toddobaadadii u dambeeyey u fadhiday kiiskani ayaa markii saddexaad xukun dil ah ku riday saddexdaani eedaysare ee loo haystay kufsigii iyo dilkii Caashe Ilyaas, kaasi oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana xusid mudan in laba ka mid a eedeysanayaashan xukunka lagu riday ay yihiin walaalo. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa xukunkan ku raacday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal iyo maxkamadda racfaanka oo horay kiiskani u galay kadib dhegaysigeedii dacwad oogidda xeer ilaalinta Puntland iyo difaaca qareennadii u doodayay eedeysanayaashani. Nuur Cismaan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay xukunka kama dambaysta ee maxkamadda sare ee Puntland.
Xukunka maxkamadda. Sidaa darteed maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Maxkamaddu waxay diiday cabashada ay soo qaateen Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo qareen u kala yihiin Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Mustafa Jaamac, qareen Mustafa Maxamed Jaamac iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareen u yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka tirsigiisu yahay MRG Na 115/2019 kana soo baxay soona baxay 30-ka bishii lixaad 2019. Maxkamaddu waxay cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobada qaanuunka, Suuratu Maa'ida aayadda 33aad, Suuratu Baqara 177, 178, kitaabka Nidaam Alqadaa 185, qodobada qaanuunka 401, 398, 440, 434. Garsoorayaasha maxkamadda sare: Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye, wuu saxiixay. Axmed Haadi Aadan Yuusuf, xubin, wuu saxiixay. Cabdiqani Diriye Cawn, xubin, wuu saxiixay. Cabdulaahi Cismaan Maxamuud wuu saxiixay. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu xarinta.
8 bilood ka hor ayay ahayd markii dil iyo kufsi la isugu daray Caashe Ilyaas oo ahayd gabar 12 sano jir ah, wuxuuna noqday kiiskaani mid fajac badan ku keenay bulshada Soomaaliyeed, dhegtaagga xukunkiisuna uu badnaa. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Xildhibaanada golaha deegaanka Warshiiq ayaa doortay guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa kadib tartan loo qabtay hogaanka cusub ee uu yeeshay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa warkan faahfaahinaya waryaheena Muuse Cismaan Aftow.
Munaasabadan lagu dooranayay guddoomiyaha cusub degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiiro uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Hirshabeelle, marti sharaf kale. Tartanka doorashada guddoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku tartamayey laba musharax, Axmed Xuseen Axmed, Axmed Shiidka, oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Warsheekh, iyo Xasan Maxamed Axmed, waxaana loogu guulaystay 17 cod, wuxuuna guddoomiyihii hore Axmed Shiidka uu helay 4 cod. Sidaasi ayaa waxaa guddoomiyaha cusub degmada Warsheekh loo doortay oo ku guulaystay xilka guddoomiyenimada degmada Warsheekh Xasan Maxamed Axmed. Guddoomiyihii hore degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Axmed, Axmed Shiidka, ayaa aqbalay natiijada tartanka doorashada, wuxuuna ugu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub inuu xilka Alla la garab galo. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Xasan Maxamed Axmed ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono horumarka degmada iyo arrimaha amniga.
Qorshaheena koowaad wuxuu yahay oo degmada noogu qorshaysan arrimaha amniga saddex ku saar lahayd. Muhiimadda koowaad waa amni. Amni haddaa la helin nolol ma jirto. Waddadan isku xirto wayo Muqdisho iyo Warshiiq waa 65 kilomitir, waxay u baahan tahay amni, waayo tuulooyinka hoos yimaado colaado fara badan ka jiraan. Waxaan ka shaqaynaynaa sida amnigeeda iyo horukaceeda aan ka wada shaqaynayna.
Agaasimaha waaxda dowladda hoose Yaxya Cumar Xirsi iyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Axmed Muxyidiin Shaata, ahna howlwadeenka doorashada, ayaa ka hadlay muhiimadda doorashadan ay u leedahay shacabka ku nool degmada Warsheekh.
Oo lagu soo gudbiyey qoondaynta shan degmo ay ka mid tahay degmada Warshiikh, maantana aan nasiib u yeelanay inay noqoto degmadii ugu horreysay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taas waxay ku dhacday nasiibka Ilaahay uu siiyey degmada, isku duubnida, amniga. Mudnaanta koowaad waa accesska, waxa la yidhahda socodka, amniga, dhowaanshaha ee u dhowdahay magaalada madaxda dalka Soomaaliya, Muqdisho.
Waa bilowgii in dadka Soomaaliyeed ay bilowdaan dimuqraatiyad ay ku dooranayaan dowladooda iyo maamulkooda iyo waxa inay dadka hogaaminayo sidii ay ugu bixi lahaayeen dhibka iyo xasilooni darada. Marka waxaan leeyahay waa wax taariikhi ah.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka warbixiyey howlaha doorashada iyo guusha laga gaaray.
Waxaa in ugu wanaagsan inay bulshada wixii maamuli lahay ama siday isu maamuli lahayd ama maamul dhise la yidhaahdo waa shayga ugu wanaagsan oo maaragtay bulsho laga taageero. Laakiin in lagu yidhaahdo badaraan ku siiha iyo xaa cunaysaa, waxaa cuntaan kuu keena la yidhaahdo, waxba matiraysa, wax sharafay leedana male. Maamulka maanta inta nagala qayb qaadatay oo aad ku bixisay maaragtay nooc kastaba juhdiya ku bixisay, waa uga mahad celihaynaa.
Waxaan u soconnayna waxay ahaaday golaha deegaanka, iyadoo degmo ku dhiira karta golo deegaanaan dhisaa aysan jirin. Halkan waxaan uga dhawaaqnaa annaga inaan degmada ugu horeysa ka dhisayno golihii deegaanka ay noqon doonto degmada Warshiikh.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub inuu dardargeliyo horumarka degmada Warsheekh.
Guddoonkii hore ee talada sii haayay la shaqeeya ragga cusub, albaab weliba maaragtay maslaxadda dadkan iyo deegaankaana ku jirto inaad tustiinaa laydinka rabaa, inaadan maaragtay mas-uuliyadda idin saaran. Waxaad ka mid tihiin golihii deegaanka, waxaad ka mid tihiin dadkii deegaanka u dhashay.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo gabagabeeyey shir ku saabsanaa arrimaha tamarta oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa warkan magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isaaq.
Shirka wadatashiga wasaaradaha tamarta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedaha xubnaha ka ah dowladda dhexe oo muddo 3 maalina ka socday magaalada Baydhabo ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana ka soo qaybgalay wasiirada wasaaradaha tamarta dowlad goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha iyo shirkadaha korontada ee ka shaqeeya dalka Soomaaliya. Waxaana muddadii uu socday shirka looga dooday sidii wasaaradaha tamarta dalka ay u yeelan lahaayeen siyaasad lagu hagayo tamarta dalka Soomaaliya. War saxaafada si wadajir ay usoo saareen wasiirada wasaaradaha tamarta dowladda federaalk iyo heer maamul goboleed ayaa waxaa lagu shaaciyey shirkii muddada 3da maalin ee ka socday magaalada Baydhabo.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziyo Maxamed Sheekh, ayaa sheegtay in lagu heshiiyey siyaasadda tamarta dalkeena lagu maamuli lahaa.
Waxaa ka mid ahaa siyaasadda tamarta sidee aga qayb galayaan private sectorada, maadaama private sectorada ay yihiin dadkii intaas sano soo waday waddanka oo dad la inkiri kara ay yihiin. Annaka inaan go'aan iska gaarno, go'aankeenna ma ahna in ayagu ku fulino. Sidaa darteeda wadatashiga oo dowlad goboleedyada iyo dowladdaba ayakaa ula nimid in wixii ra'yi ay ka qabaan iyo wixii concern ay ka qabaan inay ka saaraan policyga aan soo qorno, annaka inaan ku heshinno wax allaale wixii ay rabaan inputkooda ay ku dartaan, ay ku darsadaan. Sidaa darteedna wax dood ee kama imaanin, wax iska hor imaad kama imaanin, waa ku heshinay, aad iyo aadaan isu afgaranay. Tamarta waxaa laga hadlaya korontadii sidee loo gaarsinaa, muxuu ahaa baadiisee u gaarsin karnaa, sidee waddankii aan u ballaarin karnaa. Maxaa dhacay? Waa ogtihiin korontadii baahi badanaa loo qabaa. 15% waa hadda sida lagu qiyaasay inta aan haysano. Waxaan rabnaa 50%, 100% inaan gaarsiino, maadaama aan hadda annaka aan haysan. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa annakoo garabaysanayno private sectorka intaas ka shaqaynayay iyo dowladdii oo isla jirto, sidaa annaka aan u rabno iyo si ka fiican baahi in la baahi tiro hadduu Ilaahay yahay shacbiga Soomaaliyeed. Absolutely, absolutely, absolutely. Shirkadaha oo muxuu ahaa aad leedihiin ajnabiga waay, wax ajnabi annaka hadda aan wadna male. Priority 1, 2, 3 waxaa iskale private sectorka oo intaan waddanka soo gaarsiiyey.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Isticmaalka shilinka Soomaaliga ayaa laga dareemayaa magaalada Beledweyne, iyadoo bulshada ay si aada ugu baahan yihiin inay soo laabato isticmaalkeeda. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Ibraahim Maxamed Geedi.
Dhaqdhaqaaq dhinaca lacagta shilinka Soomaaliga ayaa laga dareemayaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, iyadoona bulshada ay si aada ugu baahan yihiin socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga ah. Qaar ka mid ah ganacsatada yar ee suuqyada kala duwan ee magaalada Beledweyne ayaa qaadanaya lacagta, iyadoona goobaha lacagta lagu sarifo dhaqaaqeeda laga dareemayo. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo weliba sarifleyda magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta la hadlay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka midda ugu qaalisan. Waxaa hadda soo noqday lacagta shilinka Soomaaliga. Astaan ama maarata magac markii aad maqasho Soomaali waxaan ku nahay waa shilinkaas Soomaaliga waay. Saakay kabahan ku casaysanay, shaahan ku cabnay, maqaaxidahan ku tagnay. Masaakiintaa sadaqa naga helayso, wax walbaa nala ka helayaa. Inaan ku noolaanno, sadaqada kala baxno, ummadda aan wax ka gaarsiino, asigaas ayaa maaragtay aan ummad jirta ku nahay. Jiritaankeennu iyo maaragtay iyo shaqadeenna waa ku soo noolay, waa nala ku soo korshay, waa lagu soo shaqaysan jiray, haddana waa lagu shaqaysanayaa. Maalmahan waa socday. Dadka shilin Soomaaliga warka sheegaa dhaliilaayo ma qaba fikirkaas. Waxaan qabaa in shilin Soomaaliga loo wada istaago, in la socdisiiyo, in garbaha iyo gacanta la isqabsado. Tanaana u dambay doonta dadka, ayadaasaana soconayso insha Allahu bidmillahi alkariim. War ma qaadanay? Way isku raacnay insha Allahu bidmillahi alkariim. Ayadaa noo ballana, ha noo jeexnaato, ha rafaadsanaato, ma hayno wax kaleetooda maanta ku bedelano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah ganacsatada reer Beledweyne, wallaahi waxaan mahad Ilaahay mahadiisa ina kaashkii hadda uu noo bilaabanayo oo ciyaalkii bareeg loo sii karo oo dadka miskiinta ay la sii karo oo wixii yaryarow sida macsarada iyo caleenta cusbada iyo waxa aan ku gada karno. Waxaa laga yaabaa $1 maanta haddaan $5 haddaan tuurno, $3 naga qaldami jirtay. Dhibaatadana haysintaasayba u badneed. Lambaraa maagaysaa ku tuur lacag nus doolare, waa kaa qaldamay, wax kuu soo celinaa ma leh. 1.20-aa tuure, wax kuu soo celinaa ma leh. Haddeertaan kaashkeena aan iska sarafanaa, laba laba doolar intaan iska sarafanaa maalintii oo dhan, wixii yar yaroo u baahan oo dhan ku iibsanaa.
Oo lacagtii la qaadanayo Muqdisho ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Jowhar ilaa iyo Jalalaqsi ilaa iyo Moqokori, Booco, Buq, meesha la yidhaahdo. Hadda Beledweyne aan ka bilownay, waa aragtaan dadkiioo aad ugu xiiso qabo inay lacagtii noo socoto shilin Soomaaligii. Dadkana waa kolley qof kasta wuxuu ku leeyahay ii sarraf.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka muruqmaalka ah ayaa soo dhoweeyey dhankooda in lacagta shilinka Soomaaliga laga isticmaalo magaalada Beledweyne, waxaana ay sheegeen inay si aad ugu faraxsan yihiin.
Subax wanaagsan, maasha Allah kariim. Lacagtu shilin Soomaaligu waa shilin Soomaaligii, waana ku faraxsannahay socodkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda saaki oo noo bilowday, maasha Allah kariim. Laakiin mid ayaan aniga idinka wargelinaynaa, Soomaali waa Soomaali.
Saaka waa isku rafaadnay, haddana waxaa u baahannahay lacagteenii muhiimadda aad inaan nala soo celiyo.
Dhammaan waa salaamaya inta muuqayga.
Maqalkayga taqaano, magacayga waxaa la yidhaha Cali Jaamac Dhoodi. Waxaan ka hadlaynaa waa lacagtii shilinka Soomaaliga. Waa muhiim lacagta annaga dadka bulshada isku dhex waddo oo isjeclaysiiso, waa lacagta kaashka aan leeyahay. Marka ugu horrayso waxaa socodsiin kara, laakiin oo runtii socodsiin karo lacagta Soomaaliga ah, waa dadka Soomaaliyeed oo iskala lacagtan. Waxaan u sheegaa Soomaalida reer Hiiraan dhammaan intii joogto, war shilinkaan wax ku qabsan lahayn waa.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Maamulka gobolka Bakool ayaa xooga saaraya dardargelinta amniga, waxaana kulan arrintaasi ku aadan lagu qabtay magaalada Xudur. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Kulankan maanta ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Xudur, waxaana kasoo qayb galay guddiga amniga degmada, saraakiisha nabad sugidda, saraakiisha daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ururada bulshada amniga kala shaqeeya laamaha ammaanka. Kulankan oo socday saacado, saxaafadana dibadjoog ka ahayd, waxaa looga hadlay xoojinta ammaanka degmada Xudur iyo ku boorinta ururada bulshada rayidka kafeejiganaanta wax walba oo lid ku ah ammaanka. Markii uu soo idlaaday kulanka looga hadlayay ammaanka, waxaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed oo kulanka shirgudoominayay, wuxuuna ka warbixiyey muhiimadda kulankani uu lahaa.
Shir khamiiseedka amniga lagu hadalay horeyba maanaha deegaanka degmada Xudur yaalin qobdaay, hatana shirkiisa shirkumada wahay arrimoogaas la is dardar geliyay laka maanaha habba sidii walin qobda fadiyaa laku wada hadlaay ururadii bulshadii dhammaantiyo, ciidamadii nabad sugidda iyo boliiska iyo maamulka dhammaantiyo ku qeyb galeen. Runtii arrintaas la iska wacyigeliyay. Barnaamijyada hooba keeni socdan war laba kacleen leeraa masalan dardargelin ee jara marmar shirarkiisu la dardargeliyay. Insha Allah waana jawi nabadeedka ninka dhammaaday shirarkii ballan weylka shalgaaday dhammaan ururada bulshada iyo maamuladii iyo ciidamada ani maanaha nabadgelyada hoog la saara degmada Xudur, si maanaha dadka codowka liina dagaalama qaabkaas ayaa laku badhami waan walada afgordi nin maalin khamiisa toddobaadkiiba hal maalin ilaa muddadaasa socday, haddana arrintaasa saasaan socda doona insha Allah haddii laa er. Muhiimadan leeyi oo number 1 nabadgeliyu, in nabadgelyada la iska wacyigeliye, waxyaalaha dhibaatada sheena oo deegaanka kooyow in lagu horseeda, qaabkaas ayaan ka muhiimsan tan oo number 1na taaso.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed oo hadaladiisa sii wata ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dardargelinta howlaha ammaanka.
Bulshada wayba farmiin faray ani oo arrintan nabadgelyada qeyb dadkula qaadan dhammaan ciidamadii oo nito ururada bulshada oo nabadgelyada ka shaqeeyo ani maanaa talaa iyoona kaalintii qaadan xaafado wayba gaar ahaan ku diga ka sheegane ani lan allankii cusub oo xaafadaasa ka ziyaada laantaa ka ziyaada ani dahala dareersiyan si nabadgelya liin suga barnaamijyadaas maanaha nabadgelyada eed kaalin mugliliin qaadada.
Kulankani amniga looga hadlayay oo maanta lagu qabtay magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay socdaan howlgallo ka dhanna Al-Shabaab oo lagu wado deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, degmada Xudur, gobolka Bakool.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana akhbaaraadka dibadda. Golaha Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay xadgudubka ay ciidamada Myanmar kula kaceen haweenka Rohingya. Rabshadaha dhinaca jinsiga ee u geystaan ciidamada Myanmar haweenka iyo gabdhaha Rohingyaha tan iyo 2017 waxay astaan u ahayd xusuuqii militariga ay ku doonayeen inay ku burburiyaan inta badan qowmiyadda tirada yar ee muslimiinta ah. Baarayaasha Qaramada Midoobay ayaa soo gabagabeeyey. Ergeyga gaarka ah ee xuquuqda raadinta caalamiga ah ee UN-ka ee Myanmar ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay Khamiista in askarta waddanku si caadi ah oo nidaamsan u shaqeeyeen, balse weli ay jiraan falalka xadgudubka ah ee lagula kaco haweenka. Warbixinteeda ku saabsan rabshadaha ku saleysan jinsiga ee Myanmar waxaa ku jira qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee Kachin iyo Shan ee waqooyiga Myanmar iyo sidoo kale Rohingyaha ee galbeedka gobolka Rakhine. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idiin soo jeedinaysay anigoo ah Maran Janaqo Axmed waa naga intaa.